Haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen, buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nigu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo, uu Ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innakoo maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii Nebi Maxamed in mar walba layna xasuusiyo Ilaahay la kulankiisa, aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo, inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo, waa arrin lagama maarmaan oo kulligan aan u wada baahannahay. Haddaad badin lahaydeen, buu nebigu yidhi, macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosolka aan nigu arkaya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen, maanad qososheen, waad ka mashquuli lahaydeen, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waagii barye iyo gobolkii dhacaba, maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay: anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga u saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay, waxaad iga shaqaysato uunbaad isoo dhiganayso ood iga heli doontaa. Nin reer Madiino Ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey, iilka la duldhigay, ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fa innahu al'aana yus'al, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weydiiya, haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabriga waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Mar allihii markaa qofka innaku aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deedna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaane weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku quudinayey, ayaa ku arsaaqayey, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay? Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nebiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaanay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay garanayey ee iimaanka qabay, Ilaahay baa yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo, Ilaahay baa qofka muuminka ku sugi doona oo Ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona. Walaalayaal, Ilaahayna haynagu sugo, Allah haynagu sugo, Allahana inoo dhib yareeyo. Saddexdaas su'aalood baan qof kasta la weydiin doonaa. Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay kaga baqaayay, Ilaahay maad arkin laakiin rumee. Makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa, laakiin khaaliqa lama arko adduunka inta la joogo. Jidhkaad arkaysaa, laakiin ruuxda lama arko. Adduunyadaad arkaysaa, laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. Manaaficda lacagtaad arkaysaa, laakiin manfacadda salaadda iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid, waa qayb aakhira taa lagugu tusin doonaa. Shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona mughayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. Shayga qaybkee maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada yimaadood aragto ayuu noqon doonaa. Maanta adduunyada inoo muuqato, aakhira inooma muuqato, laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid, waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab.